Xilligu waa maqrib. Waxaan u jihaysanay safar saacado badan qaadan doono oo aan intiisa badan kusii guurayn doona dhulka hawdka. Ujeedka safarkeennan waa inaan tagno goobihii dhowaan lagu dagaalamay sida Shangeed, Balliga Goblamagan iyo aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Waxaanse sii mari doonaa Buuhoodle. Safarkan waxaa igu weheliyey weriye iyo sawirqaade Cabdirasaaq Kubciye iyo rag kale oo aan safarkan ku wada jiro. Waddada aan ku safrayno waa raf, roobabka oo dhowaan horay ayaa ugu sii daray waddada meelaha qaar.
Safarkayga horta wuxuu ahaa, bismillah, horta dhammaan aad baan idin salaamayaa asxaabta iyo dhammaan islaam waa dul salaamayaa salaanka bacdigeed. Wadadan waxay u kala baxdaa Buuhoodle. Markay Buuhoodle ka soo baxdo waxay martaa meesha la dhaho Jacayl. Jacaylna waxay kasii martaa Maroodi ka Dhac. Maroodi ka Dhacna waxay kasii martaa meesha la yidhaahdo Daarsalaam, Gosha, Fadhi, Ceegaag, Gosha, Gumays bay laamay ka fuushaa.
Waddadan waa laalaab badan tahay, waxaana jira waddooyin ka farcama dhabahan oo aado dhanka iyo Qorilugud. Darawalkuse wuxuu si wacan u kala garanayaa meel kasta oo ay ka laabmaysa waddada. Ku darso, waxaana la socda laba darawal oo labaduba ay si fiican u garanayaan waddadan oo aan ahayn tii tooska ahayd ee Laascanood iyo Buuhoodle.
Ahayn ba soo qaadnay.
Siida. Hortaadune.
Marmarku xadee sida lagu sheekeyn ma aqoon.
Sug, sug, sug. Aye.
Ma ku hayaan?
Saa.
Iska sii daa.
Caawa waxaan sii gelaynaa Buuhoodle, waxaan kasoo baxnay Laascaanood. Safarka habeenka aad iyo aad u fiican yahay. Safarka habeenka aad iyo aad u fiican yahay. Haddana waxaan sii gelaynaa Buuhoodle. Dhammaantiin aad iyo aad loo salaamayaa. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad loo salaamayaa.
Safarka habeenkii ka warran, waddooyinka lagu safro.
Maxaan kaga waramaa? Wixii safar iyo habeenkaa la safro. Safarka habeenkii waxyaalo badan buu ku fiican yahay.
Soo joogtada iska ilaali.
Safarka habeenkii wuxuu ku fiican yahay, waxyaalo badan buu ku fiican yahay.
Waa kuleyl iyo qufi habeenkii, laakiin waa qabo. Waxaan leeyahay wixii safraya habeenkii safar ha ahaado. Gaadhiguna dee waa xaraaradiisu dee sidee taallaa, gaari boqolaha oo micnihii shidaal ku kacayo ama batrool ama taayir kululaanayo, waxyaalo badan badan la arkayna cajiib ah.
Shirkadduna?
Shirkadduna waa Laami Group. Stiikarkeedii waa kanada, boodhkeedii gaariga, inkastoo aan jeclaan sawirka waqaadaba. Marka shirkaddu waxaa weeye Laami Group, Garowe, Boosaaso, Buuhoodle iyo Goboyol shi kale la soo gudboonadaba ayay ku shaqaysaa. Magacayga waxaa la dhahaa Mustafe Cali Axmed. Nin dhalinyaraha baan ahay, shirkadda Laami ku jira, lana shaqeeya, kana soo jeeda, in badanna la shaqeynaya, ilaa 4 sano la shaqeynaya meelaha. Leerka ku qootay waa leefin lahay.
Safarkeeni caawa maqribkii aan kaga soo ambaqaadnay magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaan maraynaa duleydka magaalada Buuhoodle oo aan kusii socono. Safarkan oo ah safar aad u dheer dabcan, oo aan soo marnay dhulka hawdka ah, magaalooyin badan aan soo marnay ayaa gaar ahaan naga ka soo baxnay waddada Meermeerka. Hadda Buuhoodle ayaan kusoo dhownahay. Safar habeennimo filaya waa uu ka duwan yahay safarada kale ee maalintii la galo, waa ka cabsi badan yahay, waana ka xiise badan yahay. Safarkeennan waxaanu kusii jeednaa haddii Eebbe idmo dhinaca hore aagga Shangeed. Barnaamijyo kale ayaan halkaas kasoo gudbin doonaa. Safarkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaan Buuhoodle galnay labadii habeennimo. Halkaana waxaan ku soo gabagabaynay safarkeennii habeennimo. Waxaase noo harsan dharaaro kale oo aan u dhiildhaansan doonno goobihii ujeedkeennu ahaa.